Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, horta inta aan maqalno iyo inta aan aragno duqeyn cirka ah, gantaalada, sheekadaas maanta koley waa hadda way dhaceysaa, hadda way socotaa, waa normal noqotay. Magaalooyin oo burburaayo, muuqaalo fara badan intaas Facebook ay igala socotiin. Maanta waxaa rabaa diiradda inaan saaro dhinac kale oo saxaafadda Carabta ee qoraysa xitaa. Muxuu yahay qorshaha daahsoon ee laga damacsan yahay oo Maraykan iyo Israa'iil ay ka damacsan yihiin Iiraan? Maxay tahay? Waa tii Syria, waa tii Ciraaq, waa tii Soomaaliya, waa tii Yemen. Maxaa ka dhacay intaanoo dal oo lala rabo Iiraanna inay ka dhacdo, oo dib u dhac weyn ah, oo dadka in la mashquuliyo, dagaal lagu wado? Adiga laftarkaada isla markii haddaa qof caqli la tahay, dunida wax ka yaqaan, isla markii waa fikirta, waxaas dhahday allele, taas waa run. Marka xisaabta aas ku kiin dardado, hadda dagaalku wuxuu socdaa maanta 8 ah, soo maaha? Maanta 8 ah, habeenkii weerarka gaadmada ah Iiraan Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, habeenkaas dhacdaa ka horreysay. Dhacdadaas oo ah maqaalkan aa ujeedaan, sagaal nin ayay soo qaqabteen madaxda Iiraan. Sagaalkaa nin waxay ahaayeen qolo Daacish ah, Daacish, ISIL. Waxay damacsanaayeen qoladan Daacishta ah. Ayagoo waxaa lasoo qabtay hal mara, waxaa la dareemay dhaqdhaqaaq xoogan, gawaari technical wataanba, dabajeexaaba u saaranba, baasuukyaale la soo baxeen raggiio. Waxaa la arkayaa Tehraan dhinac iska abaabulaayo, Isfahaan dhinac iska abaabulaayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan oo Iiraan is abaabulayo. Markaas madaxda Iiraan waxay dhaheen, "War waxbaa socdee, raggaan hala soo qabto." Sagaalka nin saacadda lasoo qabto, saacadda ku xigta waa la weri, meelaa la dhigay, xabadaa lagu furay, ayaga dhan kawaa laga siiyey. Waxay ahaayeen Daacish ahaayeen. Sheekada markay meeshaas marayso, intaas iga heesaan, waxaa dib noogu celisaa ninka la dhihi jiray, ninka awood badnaa ee la dhihi jiray Saddam Xuseen. Saddam Xuseen nin qaniyu ahay, dalkiisana qaniyu ahay. Ninkaas odayga ah wuu ka qanisanaa, yani markii la fiiriyo dhaqaale ahaan wuu ka fiicnaay Sacuudidan iyo Kuwaitan, waxaan ugu fiicnaa ninkaas. Xitaa waatuu Kuwait ku duulay uu qabsaday. Shidaalka, aan dhehe dadka korontada free ahayd Ciraaq markuu ninkaas joogo, biyaha free ahayd, shidaalka ay ku shubtaan feenuusta iyo gaariga ay ku shubnaayeen raqiisu ahay. Maraykanka isla waagaas wax walba qaaliya ahayn, sicir baraa dalkaa ka jira. Bas markay meeshaas marayso oo Sadaam Xuseen jagada laga tuuray, maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa ra-iisul wasaare isla markii noqday degdeg ah nin Shiica ah. Shiicadii fursad ay heleen, nin Shiica ra-isul wasaare noqday. Wasiiradii oo dhan kuwa Shiica ah ayuu ka dhigay, kuwii arrimaha dibadda Shiicu ka dhigay. Shiica dalkii Ciraaq la wareegtay, masaajidadii Suniyiinta waa la bedelay, mabda'yadii xitaa marka Suniyiinta ay khudbeynayaan waa laga qori jiray kuwa Shiicada, ilaa hadda way ka qoraan. Marka xuquuqdii ay waayeen dadka Suniyiinta ahaa ee Ciraaq deganaa, oo xitaa lagu soo rogay cunaqabateeno dhanka dhaqdhaqaaqa, dhanka dhaqaalaha, madaxdii sare Sadaam Xuseen ee ayagana weli noolaay waa lasoo qabqabtay, ayagoo waxba galabsanaa la dilay, Shiicada dishay. Saas mala socotiin horta? Aniga iskama dhahay, waxaan soo akriya walaalayaal. Bas sheekada markay meeshaas marayso oo labadan qodob ay iga haysid, qodobka hadda Iiraan idinka sheekeynayay oo sagaalka nin la dilay iyo tii ku dhacday Sadaam Xuseen, waxaa ogaataa horta Sadaam Xuseen qoladan hadda Daacishta ay dhahaan iyo Al-Shabaab iyo waxaan ma jiri jirin. Waxay kasoo ifbaxday culeys fara badan iyo dhibaatooyin laba dhinac ka yimid, kuwa Shiicada dhankooda iyo reer galbeed Maraykan oo iska socda oo waxaan ka faa'iidaya dagaalka dadkan dhexdooda ah, yani ka faa'iidaya. Ciraaq waa tii isbedeshay, Syrian waa tii isbedeshay, oo qolooyin mintadiin ah oo Suniyiin ah oo xuquuqdooda u dagaalamaayo, dhulkooda u dagaalamaayo, oo qofkii ka hor imaado dilayo, waa tay soo baxday. Soo saas ma ahayn? Soo intaas igama haysid. Waxaaba lagu leeyahay saxaafadda Carabta waxay leedahay Israa'iil sheekadii ay ka damacsan tahay Iiraan inay soconaysay in kalena ilaa hadda lama ogo. Sheekadii oo ah in qolooyin, maadaama Shiicada ay la wareegtay Ciraaq, Shiicada ay la wareegtay Syria, Shiicada ay la wareegtay Lubnaan, markaa fiirisa hadda qolooyinkan mintidiinta ah ee dagaalamo oo ISIS iyo horta ma ogtahay dagaalka ugu ballaaran, ugu culus, ugu dhibka badan ee Ciraaq iyo Syria ka socday 20-ka sano lasoo dhaafay uma dhexeynin Maraykan iyo qole kale uma dhexeynin. Wuxuu u dhexeeyey Suniyiinta iyo Shiicada u dhexeeyey. Dhulaa lagu dagaalamaa, mabda'a lagu dagaalamaa, mogta tii marka ma ka dhaqan geli kartaa Iiraan oo dadkooda inta badan lagu qiyaaso 80% inay yihiin Shiico, haddii kooxo yar yar lagu kiciyo oo mintideen ah sida Ciraaq iyo Syria oo kale, nuclear iyo aan laga welwelinba ayaga inay isdilaan? Sheeko noocaas horta qorsho noocaasa socday. Anigana waxay ila tahay Ayatol ninkali Khamenei iyo asxaabtiisa horta sheekadii way ku fahmeen qorshahan socday ee ah isku dir.
Koox yar gantaalo iyo baabuur technica iyo xitaa hadda Iiraan waxyaabaha lala yaabaya waxaa ka mid ah qoladan ISIsta ee la xiray, sagaalkan nin laga dilay oo qaar kalena weli magaalada ay kusii jiraan. Yacni see ku heleen hubkan? See ku heleen, maxaa la dhihi jiray, technikooyinkan ee saarinayeen dabajeexa? See ku heleen? Cidda daba taagan iyo cidda garab ka siiso kuley caddaynteeda way soo bixi doontaa. Laakiin horta sheeko noocaas oo Israa'iil dan ugu jirto, Israa'iil ayada waxay dan ugu jirtaa Iiraan oo isdilayso, isburbursanayso oo nuclear iyo waxba iyo ka welweleynin. Now su-aasha marka meesha taagana waxay tahay, qorshahaas ma u hirgeli doonaa mise uma hirgeli doono? Taas jawaabteeda aniga kulley ma aqaano, laakiin waxaa is leeyahay Iiraan cashiray ka baratay oo qof iska jiifo hurdo ma ahayn. Balaankan mar walbo ayaga qorshahan dagaalkan lagu soo wado, noocu ahaadaba, midka hawada laga duduminaayo, midka dhulka iyo midkan lagu soo kicinayo kooxo kale, counter attack ama counter plan aa jiro, qorshe ayada ay wado. Kulley taariikhda ay sheegi doonta, laakiin intaan hadda waxaa kasoo aqriyey maqaalo fara badan iyo sidoo kale TV aan soo daawaday oo Carabtii markaa isku dardara. Marka sheeko waxa iisoo baxday, Maraykan iyo Israa'iil, yes, qorshe waxay wadaan Iiraan gudaha ka dudum, iyaga isku dir, ha hal ha yani hal foodo iyo shoobari iyo ha dhaco, ha dhowne UN-ka iyo hal dhaho dowladda waxaa kumilgaar idin dhiseynaa, idinka miya ahaa qoladiinan xagga taga bes, sida hadda Ciraaq iyo Syria ay ka sameeyaan oo kale, oo saldhigyo Maraykan iyo Israa'iil hawadooda iska isticmaali karto. Adi sheeka noocaasa dhegan waa arkaynaa, lakin inaan shaqaysiin kale.